Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ee maamulka Galmudug. Safarka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay in Villa Soomaaliya ee xilligani aysan faahfaahin ka bixin safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliyana ku saabsan. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in madaxweyne Xasan uu u tegayo xilligani magaalada Dhuusamareeb qorshayaal la doonaya in laga fuliyo qaybo ka mid a ee gobolka Mudug ee deegaanada Puntland? Miyay Galmudug qaybo ka noqon doontaa duulaan xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale faragelin ay doonayso inay ku samayso deegaanada ee maamulka ee Puntland? Arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaal kale oo la tilmaamin madaxweyne Xasan ay qaybo ka yihiin dagaal mar kale uu abaabulo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oona ku sheegaya inuu yahay mid lagu qaadayo kooxda xilligani aas ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid a ee dalka, inay xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Galmudug baduulana ku qaadi doonaan. Qorshayaashii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku qarsoon diiradda ayaanu saari doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni oo xilligani sida xoogta aynu helayna ay sheegayso in abaabul iyo sidoo kale xilligani diyaargarow aada u xoogan uu geliyey ciidamada maamulka Puntland. Maxaa ka jira qorshayaal Villa Soomaaliya abaabulaysa inay doonayso inay ciidamo ku geyso qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari State ee gaar ahaan gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyana dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed oo halkaasi ka bilowday. Puntland oo xilligani la tilmaamayo iyaduna inay feejignaan dheeri muujinayso, ammaanka gobolka Sanaag oo si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo halkaasi u direen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyadana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaad la socotaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halka ayaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan qorshuu yahay inuu kulamo kula qaato madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan. Qorshe xilligani soo baxayaana sheegaya in Villa Soomaaliya iyadu shaacisay in safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu quseeyo mar kale in madaxweyne Xasan oo boorka ay ka jafayo in xilligani duulaano iyo sidoo kale dariir lagu qaado goobaha aasay kaga sugan yihiin maamulkaasi iyo sidoo kale gurmad xooggan oo xilligani loo sameeyo ee deegaanada kale aasay xilligani weli gacanta kusii hayaan. Dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshaal ayay sheegeen in madaxweyne Xasan uu ka sameyn doono qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Ma waxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Dhuusamareeb, mise waxaa kaga habbooneed inuu tago ee magaalada Beledweyne, xarunta ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ah magaalada xilligani ubuucda u ah duulaanka adag ee xilligani aas iyo sidoo kale shacabka gobolka Hiiraan amaba maamulka Hirshabelle? Waa dhibaatada xilligani Galmudug ee xilligani ka jirta ee Hirshabelle ayaa ka jirta deegaanada Galmudug. Maxaa u diiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu aas la dirirayo, dagaal adagna uu la gelayo, in xilligani dowladiisu ay taageerto bulshada gobolka Hiiraan, in la hubeeyo macawisleyda gobolka Hiiraan iyagu habeeni maalinba warbaahinta si toos uga sheegaya inay la'yihiin waxay kula dagaalamaan aas iyo sidoo kale gebi ahaanba wax kastoo ay ka doonayeen ee dowladda Soomaaliya xilligan inay ka la'yihiin? Arrimahaasi ayaana xilligani noqonaya kuwa si weyn u muujinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay muuqato dhaliilo adag oo loo jeedinayo iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani lagu eedeynayo, ugu horeeyaan inay xilligani dowladda madaxweyne Xasan iyadu si weyn uga gaabinayso arrimaha xilligani dagaal. Su-aalo badan ayaa ka dhalanaya arrimahaasi. Waa haddii Villa Soomaaliya qorsheeda xilligani ah ee dhanka iyo sidoo kale dagaal ka dhana aas abaabulkeeda in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u tegayo ee gobolka xilligani ee Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale halkaasi in madaxda maamulka Galmudug uu madaxweyne Xasan kala hadli doono arrimo badan, iyadoona la tilmaamaya inay soo baxayaan muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo muuqanayay, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn usii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xubna xilligani ku sugan ee Galgaduud ayaana la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdiisu inay xilligani sameynayaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, iyadoona la tilmaamayo inay muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn usoo baxayeen dhaqaaqyo badan oo siyaasadeedna ay jireen. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weyn isha ugu haya ayaana iyagu aaminsan inay maanta muuqato in dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin xoogan oo dowladda Soomaaliya ee xilligani ay ka bilowdo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada Galmudug ay kaga habbooneyd dowladda Soomaaliya inay ciidamo u daabusho ee gobolka Hiiraan, ciidamada Gada iyo sidoo kale deegaanada kale iyo sidoo kale kuwa Xamar dadka shacabka ku leynayo in la geeyo gobolka Hiiraan inay ka garab dagaalamaan ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu qabsan lahaa deegaanada xilligani ay gacanta ku hayaan kooxda aas aysan weli dib ugu laabanin dadka deegaanadaasi, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle intaba sheegayaan inaysan xilligani dowladda Soomaaliya muuqanin tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligan arrimahaasi la xidhiidha, iyo sidoo kale inay Villa Soomaaliya u muuqanayso mid xilligani gebi ahaanba si weyn banaanka u keenaysa.
Inay dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah uga gaabisay taageeradii iyo sidoo kale weliba wax kasta ay si toos uga filayeen. Balse xogta xilligan aynu ka helino safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ayaa ka duwan sida xilligani villadu ay bahaysay. Xog hoose oo helna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay wadaan qorshe ay ku doonayaan oo lagu qabto doorasho, iyadoona la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn uu ka qaba qaybo ka mid ah deegaanada xilligani Galmudug in laga diido doorashadiisa, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada xilligan inuu doonayo inuu ku booriyo ka shaqaynta doorashadiisu xilligan inay tahay mid waajiba, iyo sidoo kalena si weyn ugu abalsheegto bulshada deegaanada Galmudug inuu wax badan u qabtay, arrimahaasina ay keenayeen xilligani Galmudug in laga taageero doorashadiisa. Doorashadaasi xilligani Madaxweyne Xasan ee isagu si toosoo durbo u bilaabay kaambeynkeeda tuug weyn xilligan uu ka qabo qaybo ka mid ah deegaanada xilligani Galmudug in laga diidi karo, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay jirto qorshe hoose oo la xidhiidha in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso qaybo ka mid ah xilligani deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug qaybta Puntland la doonayo doorashadaasi la gaarsiiyo. Waraysa soo taraya ayaa sheegaya inay xilligani jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda ee deegaanada Puntland oo doonaya inay dhanka iyo sidoo kale Galmudug xilligani ka qaadaan duulaano iyo sidoo kale qorshayaal xilligani ay si weyn ugu doonayaan sidii doorashada xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani codaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo faragelin ugu sameyn lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamaya gobolka Mudug qaybta Puntland inay xilligani Villa Soomaaliya ka wado dhaqaaqyo xoogan. Saacadihii ugu dambeeyay ayaana la tilmaamay inay muuqanayeen arrimo waaweyn oo la xidhiidha in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay arrimahaasi ka wadeen, iyo sidoo kale inay jireen fashilo waaweyn oo dowladda ugu talagashay inay xilligani arrimahaasi si toos u dhaqaajiso. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqooda ayaa sheegaya inay jiraan xubno muddooyinkii ugu dambeeyey laga sahayey magaalada Muqdisho, lana doonayo in laga dejiyo garoonka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee maamulka ee xilligani ee gobolka Mudug ee Puntland. Waxaa la tilmaamaya in gebi ahaanba ku adkaatay xubnahaasi siyaasiyiinta halkaasi inay ka degaan kulamo iyo sidoo kale kicin bulsho halkaasi ay doonayeen inay ka sameeyaan dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn isugu baridayeen ayaa la tilmaamaya intaba inay suurtagal noqon weyday iyo sidoo kalena gebi ahaanba ku jabeen. Taa beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa inay wadeen qorshayaal iyo sidoo kale dhaqaaqyo kale oo siyaasadaysan oo xoogan oo la tilmaamay inay ka mid tahay in halkaasi laga qoro ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in faragelin gobolkaasi ku samayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Puntland hogaankeeda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si weyn u kala dhaqaaqeen. Balse arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xaaladoodu inay adkaatay iyo sidoo kale inaysan si fudud ugu suurtagelin Villa Soomaaliya, inay muuqato in Villa Soomaaliya arrimahaasi afka ciidda loo daray. Taa beddelkeeda ayaa la tilmaamaya inay muuqato in dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo deegaanadaasi ka waday iyo sidoo kale weliba faragelin ay isku daysay inay ka sameyso gudaha deegaanada Puntland suurtagal ay noqon waday. Maamulka Puntland ayaana ciidamo iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin usoo diray magaalada Gaalkacyo, qorshayaal halkaasi laga abaabulayna si toosa u damiyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya socdaalidiisa deegaanada Galmudug xilligan inay wehelinayaan xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil iyo xubno la doonaya inay faragelin ku sameeyaan gobolka Mudug. Waxaase si weyn la isu weydiinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdiisu xilligani qorshaha ay ku doonayaan inay si toos ugu weeraraan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, sida xilligani suurtagal ay ku noqon karto in maamulka Galmudug uu qayb weyn ka qaato arrimahaasi, iyo sidoo kale in maamulka Galmudug xilligani uu si weyn arrimahaasi ugu garabsiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, amaba ay suurtagal xilligani ku noqon karto. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weynisha ugu haya muddooyinkii ugu dambeysay ayaa dhaliilaha adag ay u jeedinayaan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay muuqanayso in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u dhex maquuranayeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay xilligan u muuqato inay si weyn haatan arrimo badan oo jaranjarooyin siyaasadeed ah oo dhanka doorashada ay doonayeen inay ku gaareen inay gebi ahaanba si weyn ugu fashilmeen. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu si weyn u faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland inay si weyn u adkeeyaan ammaanka gobolka Sanaag, iyadoona la tilmaamay in gobolka Sanaag amnigiisa si weyn loo adkeeyey. Maalmihii ugu dambeysay gobolka Sanaag ayaa la tilmaamay in ciidamo badan oo kamid ah ee maamulka Puntland halkaasi ay gaareen. Saacadihii ugu dambeeyena saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan ayaa la tilmaamaya inay gaareen qaybo badan oo kamid ah gobolka Sanaag. Halkaa waxaa dhanka kale soo baxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qorsheynayso si gobolka Sanaag ee maamulka xilligani Waqooyi Bari Saciid looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ay gacanta ugu dhigaan ee halkaasi inay doonayso dowladda Soomaaliya inay ciidamo ka dejiso. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligani xogteeda heshay Puntland, waana midda keenaysa ciidamo badan oo xilligani kamid ah kuwa maamulka Puntland in la geeyey gobolka Sanaag. Arrimahaasi ayaana xilligani noqonaya kuwo ciidamada maamulka Puntland ee gobolka Sanaag la geeyey ay ku adkeynayaan ammaanka ee gobolkaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadii weliba tillaabooyinkii ugu dambeeyey inay muuqanayso in gobolka Sanaag uu xilligan u muuqanayo mid dowladda Soomaaliya.
Iyo maamulka Waqooyi Bari State, iyadoo xilligan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood isku sidkan, iyo sidoo kale maamulka Puntland xilligan laga cabsi qabay inuu halkaasi ku dhex mara dagaal xooggan, iyadoona la tilmaamayo in qorshaha maamulkaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka socda dowladda Soomaaliya ay tahay gobolka Sanaag inay ciidamayadu geyso Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadaasi inay halkaasi duulaani ku qaadaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligan xaaladeedu u muuqato mid aan qiimo yar ugu kici doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa soo muuqatay xilligan mid ay ka hortagaysa, si weyn u adkeysay amniga ee gobolkaasi. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha ee wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida iyo banaan la kulanta dambe oo xiisan.